Waxaad arkaysaa maalin walba hebel baa geeriyooday. Weyn abuuka aabbahaa mee? Kam min abin maanta aakhiro u jihaystay oo adiga adduunyada kaaga tegay. Weyn hooyadaa mee? In badan. Walaalahaa mee? Kuwaad dhashay mee? Fii bacdi alaxyaan dadka qaar miyaanad cibro intaa miyaanad ku qaadanaynin? Wallaahi inaynan reer hebel annagaa sidana iyo waxaan faa'iide lahayn qabriga kuuma raacaya. Qof walow berritoole Ilaahay baad hortegaysaa amaamahu yowm min alayaam, mahmaa intaad joonto jir sittiinan aw sabciinan aw hamaaniin ama ka badanba, laa shaka in yowm min alayaam la odhan doono hebel adduunyada uu ka safray. Alxamdu lilaah والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu maanta inta khudbadda jimcaha inooga dhimanaynu ka hadlaynaa biidni illaah acdam waacid, waanata ugu xeel dheer ee qofka muslimka ah lagu waaniyo, huwa almowt, waa geerida. Waa marxalad ka mida maraaxisha qof waloo muslim uu sii marayo ama qof waloo aadamiyi. Yowm min alayaam, mahmaa intaad joonto jir sittiinan aw sabciinan aw hamaaniin ama ka badanba, laa shaka in yowm min alayaam la odhan doono hebel adduunyada uu ka safray. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaq, xaqii baa yimid, geeridaa timid. Ma kala lahaa qof weyn iyo qof yar, laakiin iyadu waxay ku socotaa miiqaadkii iyo mawcidkii Ilaahay u sarjaray qofkan inuu noolaado. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kafaa bilmowti waacida. Qofka waano waxaa ugu filan geeridaa ugu filan. Geerida haddii lagu xasuusiyo iyadaa kugu filan waano, waano kale uma baahnid. Janaasada maalin walba laga qaadayo garabkaaga iyo jaarkaaga iyadaa kaaga filan sahay inaad u diyaargarowdo. Qur-aanku in badan buu ka warramayaa geerida iyo mowdka. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbik duljalaali waalikraam. Makhluuqo waloo adduunyada kor joogaa waa tegaya, cidima hadhayso. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, Ilaahay uunbaa baaqi noqonaya. Dhammaan waa la wada soconaya, ku la xisaabiyo iyo ku aan la xisaabinba. Maanta jaanis baad haysataa, alyowm daarulcamal baad joogtaa, laakiin berritoole waxaad tegaysaa daar alxisaab. Kuwii kaa horreeyey way safreen. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: innaka mayit wa innahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Maxamedow, adiga iyo kuwaa maanta kaa hor istaagsan xaqa ee kula dagaalamaya miyay joogayaan? Ma joogayaan, way tegayaan. Adiguna waa tegaysaa. Uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Xaggaa markaad timaadaan Ilaahay agtiisaa warku kala caddaan doonaayoo loo xusi doonaa inay baadil ku sugnaayeen, iyaguna way dhimanayaan. Masiirkaa qofku inuu ka fikiraa muhiima, ikhwaanii fillaah. Wakhti badanuu geliyo, ayaama cumrihi, fikir badanuu geliyo, shaqo badanuu geliyo. Waad tegi doontaa, hunaa cid ku saacidaysaa ma jirto. Yowm yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, anta wa camaluk faqad. In kaana saalixan fahanii'an lak, wain kaana sayi'an hunaak laa nadaama. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Haakadaa lisaanu xaal kuwa aanan camal badan aan shaqayn. Ilaahay wuxuu leeyahy: kallaa inahaa kalima huwa qaa'iluhaa. Iska yidhi uun wax hadda ka soconayo Ilay celiyo oon shaqo soo qabsadaa maantaan xaqiiqada arkay ma soconayso. Maantaad fursad haysataa, wakhtigaa ka faa'iidee. Hawshaasaa kuu taalla, waad dhimani, qabrigaa lagaaga iman keligaa, hantidaada iyo wixii aad wakhti badan gelisay waa lala qaybsami. Waxaaba laga yaabaa adoonan qabrigaba lagu sii geyn oy naftu uun kaa baxday in laysku kaa dul qabsado. War maanta waxaad sadaqadaysanaysa sadaqadayso, ubadka aad haysatana ku dadaal intii awooddaada jidka wanaagsan. Hanti badan oy kaa dhaxlaani macno badan ma samaynayso haddayna ahayn kuwa jidka mustaqiimka aan haysta oo xoolihii aanan khayrka ku sii, rubamaa adiga uu kugu noqdaa berri toole dembi ay kugu soo jiidaan. Iminka wax kala habee. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam mura calayhi bijanaasa, janaasa la soo mariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska macruufka ah ee saxiixayn ku soo arooray, wuxuu leeyahay mustariixun wa mustaraaxu minhu, ma raaxaystaa mise waa laga raaxaystaa? Asaxaaba sa'aluu nabiya calayhi salaatu wasalaam labadaa kelmadood, waxaana yaa rasuula Allah, waa kee ka raaxaysta? Ma almustariix wama almustaraaxu minhu? Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam alcabdu almu'min aladii yarjuu liqaa'a rabbih huwa almustariix, yastariixu min nasabi addunya. Addoonka mu'minka ee iimaanka leh ee rajaynaya la kulanka Ilaahay iyo abaalmarka Rabbi inuu helaa, adduunyada markuu ka tego waa ka raaxaysanaya. Adduunyadu way dhib badan tahay, aakhiru zaman sanadba sanada ka dambeeya waxa soo baxaya waxaanad aqoon, wanaaggaa isku beddelaya, xume samaha xumo noqonaya. Waxaad arkaysaa caadaad iyo dhaqanno aanan hore u jiri jirin oo haddana loo haysto waa wax wanaagsan, caadi la leeyahay, caadi. Wuxuu qofku aakhiru zamanka la kulmayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku soo aroortay, qofku inuu waaberiisto, yusbix alrajul mu'minan, aroortii buu mu'minku waaberiisanaya, wa yumsii kaafira, galabtiina wuxuu galab carraabaya isagoo gaala. Yabiic diinah bicarad min addunya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diinka dhanba waxoogaa dhaqaalo uunbuu ku iibsanaya, dhaqaalaa loo dhiibayaa, diinta faruu ka qaadaya. Aakhiru zamanka ka mid tahay calaamadiisa. Mu'minku axaadiista qaar waxaa soo arortay fitanku markay bataan meelaha la degan yuhu mu'minku ka tegaayo, buuraha fii shuqafi iljibaal ayuu tegaayo, halkaasuu xoolo yar ku dhaqdaa. Ine wixii uu yaqaanay iyo dhaqannadii wanaagsanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo ammaanadii iyo samakataliskii baa lumay. Marka wuxuu leeyahay haddeed ummaddan dee kuma dhex noolaanaysa, waa inaad buuraha iska tegto, mawdka halkaa kugu yimaadeen. Addoonka muuminkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka raaxaystaa. Ama almustaraax minhu, ka laga raaxaysanaya laga nasanaya waxa weeye kaa isagu u raaxaysta, kanna waa laga nasanayaa. Alcabdu alfaajir, ka faajirka alla ka fogaanshaha badan, yastariixu minhu alcibaad waalbilaad waashajar waaddawaab buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaa uu dul socdaa ka nasanaya, geedaha uu hoos fadhiistaa ka nasanaya, aadamahan baa ka nasanayo. Wuxuu waa mid waxuun isku diraa, faji ka shaqeeyo, dadka isku qasaya. Kuwaa maanta maxaa ka fara badan? Samakatalisba aanan ahayn, laakiin jecel daa'iman inay bala hurto uun, halkan hawle ha ka dhacdo, halkan hawle ha ka dhacdo. Weliba markaasuu dadka wuxuu u muujinayaa inuu isagu balaayada dejinayo, xaaladda inuu dejinaya, uuna sii hurinaya. Samaha cid maanta ku baaqaysaay waa naadir, sii yaraanaysa. Xaaladda dejiya, war nabadgelyada ilaaliya, war wanaagga sameeya, war isku duubnaada, waa tawjiihaad naadir soo noqonaya. Kaana wuxuu nebigu inay ummadduu dhib ku hayaa uu ka raaxaysanaya. Labadaa unbay dadku qaybsamaya. Maanta waxaad noqotaa akhilmuslim, geeridu markay ku timaaddo ku raaxaysta.
Laguma laha gurigaaga fadhi, adduunyadaada ka shaqayso, aakhiradaadana ka shaqayso. Icmal lidunyaak baa la yidhahdaa, kaannaka hee taciish abadan. Qofka muuminkii meelun ma fadhiyo, shaqayso, qoyskaaga biili, masaariiftaada gacan aadame ka xorow, sadaqadda la bax, laakiin aakhira ha kula weynaato. Ta dambe taasaa lagu nasanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Abi Saciid Alkhudri, marka janaasada garbaha raggu ay saaraan, idaa wudicat aljanaaza faxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, ay raggu qoorta saaraan, in kaanat saalixa, hadday ahayd janaaso wanaagsan, samaka talis aakhiro ku xidhan, waxay odhanaysaa qadimuunii qadimuunii, i horraysiiya, idedejiya. Wain kaanat gayra saalixa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ahayd mid aan wanaag ka salayna, lisaanu xaalkeedu wuxuu leeyahay yaa weylahaa ayna yadhabuuna biha, hooggaygii xaggee baa lay geynaya, waayo wax sayfina, wax meel u yaalla, wanaag uu isku ogaa, waxba ma jirto. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yasmac sawtahaa kulla, codkeeda cid walaa maqla ila alinsaan, buu nebigu calayhi salatu wasalaam, bini aadanka uun baanan maqla, walow samicahaa la saciq, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu aadamuhu maqli lahaana uu suuxi lahaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, maalin walba waxaad arkaysaa jaarkaaga oo dhimanaya, janaasaad raacaysaa ila alqubuur. Waxaad arkaysaa maalin walba hebel baa geeriyooday, weyn abuuka aabbahaa mee, kam min abin maanta aakhiro u jihaystay oo adiga adduunyada kaaga tegay, weyn hooyadaa mee, in badan walaalahaa mee, kuwaad dhashay mee, fii bacdi alaxyaan dadka qaar miyaanad cibro intaa miyaanad ku qaadanaynin. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam baa malakulmowt yurwaa can athar inuu u galay. Markaa buu uhi man anta? Anu waxaan ahay bui ninkaan boqorrada, anaa man laa yahaaba almuluuk, boqorrada kan ninka aan ka baqin baan ahay buu ihi. Dhismuhuna ayna u diidin, aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuj mushayada, mahmaa dhisma aad ku jirtana ninka wax ka dhex qaadanaya buu. Dee ma anigaa u diyaargaloobay buu yidhi geerida haddaba. Markaasuu leeyahy undur, eeg, haaway jaarkaagii, kii ku dhalay mee, ehelkaagii mee, miyaynan ku waayey cibro iyo wax ka qaadasho miyaynan kuugu filnaynin? Baraa binu Caazib radia allaahu canhuma wuxuu yidhi maalin baa nebigu wuxuu arkay calayhi asalaatu wasalaam id absara bijamaaca, koox meel ku urursan. Macnaha mowdku wararkaa geeraha ka dhacday, qofka qalbigiisu nool yahay uu naxaa, u gariiraa, xataa ma socon karo inay musiibaa meesha ka dhacday, asaabatu musiibatu lmowt. Markaasuu orday, waxaa la yidhi calaa qabrin yaxfiruunah, qabri bay qodayaan. Rasuulkuu orday, fabadara bayna yadayhi musrica, ilaa qabrigii buu ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Keliya nebigu ma garanayo ciddan dhimatay, waxa keliya soo jiidatay oo qalbigiisa gilgishay musiibada meeshaa ka dhacday ee ah qof inuu aakhiro u safray. Markaasuu wuxuu ihi saxaabigii qabriguu ku dhaadhacay oo uu jilba joogsaday, oo anna waan jilba joogsaday buuhi si aan u arko waxa uu samaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waana ka mid nebiga ilmadu saa uga qumayso, calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim. Markaasuu na soo eegay buu noo soo jeestay. Markaa buu uhi ikhwaanii limithli hada alyowm faacidduu, war maalintan u diyaargalooba. Meeshaa baa la iskaynayaa oo wallaahi oo bilaahi oo dhimanaysaa oo ynan cidina ku raacaynin, oo wax walood maanta wakhtigaaga ku luminayso oonan ahayn camal saalixii uunan ku raacayn. Yaa Muxamed cish maa shi'ta fa innaka mayit baa lagu yidhi. Fowqa sabca samaawaat fariintaasi bay uga timid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Iyo cid waloo iman doonta ilaa qiyaami saaca waa risaalo ku socota. Cish maa shi'ta fainaka mayit. Kullu ibnu unthaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Noolow baa layidhi, intaa waad dhimanaysaa Maxamedow. Cish maa shi'ta fainaka mayit waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh. Ciddaad doonto saa doonto u jeclow, kaa dhashay ka ku dhalay waad kala tegaysaan. Waxaa doontana khayrana samee, waa laga abaalmarinaya. Mahmaa camal waloo samayso intuu leekaada hadla, kitaab laa yuqaadir fiihi saqiira walaa kabiira buu ku qorayay. Ilah waxba kaama dulminaya. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl waistighnaa'uhu can innaas. War aakhire waa la ilaaway maanta. Dhimashada markuu qof dhinto unbaa lagu baraarugaa. Waxay saxaabadu yidhahdeen nebigaa maalin meel seexday, markaabaa xasiir loo dhigay, cawdii baa rasuulka jidhkiisa ka soo wada muuqatay, xasiir, calayhi afdalu asalaati wa atamu. Saxaabadii baa waxay yidhahdeen, ma adoo xaq ku baaqaya ayaad xasiir ku seexanaysaayoo cawdu ku qaqabanaysaa? Kisra iyo kuwa lamidkiina furaashii ku seexanaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maa ana fi ddunyaa ilaa karaakibin istadalla taxta ashajara uma raaxa wa tarakaha. Anuu adduunyada waxaan ku ahay sidii nin safara. Ninka safarkii markuu meel cadceeddu ku qabatana uu nastaa harka. Istadalla taxta shajara, galabtii markay casariyaha gaadhana waa ka safra. Anuu adduunyada taasaan ku hayo, Ilaahay iima waayin subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaalow, adduunyadu sidii hore maa, way isbeddeshay. Fitankaa badan, mowtulfaj'a baa badan, geerida degdega ah, qofkoon xanuunsanba, qofku hadda ka hor kula hadlaayey bacdeen baa lagu leeyahay hebel waa geeriyooday, waan buu xanuustay, waan baan waxba ka ogaa. Laa, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. War qofka raasamaalkiisa inuu isxisaabiyo habeenkii markaad seexanaysid aakhiradaada, laahinaynan reer hebel iyo annagaa sidana iyo waxaan faa'iide lahayn qabriga kuuma raacaya. War qof walow wixii Ilaahay berritoole Ilaahay baad hortegaysaa, amaamahu waa lagu xisaabin doonaa isagoonan turjumaanno kuu dhexaynin. Xaasib nafsak alyowm, maanta isxisaabi. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. صلى الله وسلم.